Wixii waxay ku wanaagsan yihiin in laysla wadwado. Niyahow walaalkayow, haddaad maanta istaahil rabto amba walaasheeya inaad dulmiso, ha ku dulmin magaca Abgaal. Magaca Abgaal adigoo afkaas ku hadlaya ha ku dulmin. Ka fogow, ha ka fogow. Istaahil reer bay ka dhalatay. Ugaas waxay tahay, ugaas waa dhici haya, waxay tahay ugaas waa kusoo jiida, waa dhici haya, waxay tahay sug. Aniga xaggayga ma cilad ka jirtaa iyo culays? Ugaaska waa soo qaban la'ahay, sug. Ugaasad waa soo jiida maya hadda? Iskarfay soo qabta. War ugaasa waa ku soo jiida waaya, maxay tahay marka?
Abtimi. Asalaamu calaykum.
War maxay tahay? Yaan sug, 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 sug. War qof wala aan u dhiibaya, qof aan u dhiibaya adminka igu sug. Scarface soo dhow saaxib. Ha.
Haa, hadda waa joogaa.
Hadda waa joogta soo maaha?
Haa.
Waaya.
Hay, maxay dhaaf telefoon ay soo galeen.
Ninka naga xishoo waayo oo maanta gabadha ka xishoo waayo oo gabadha ka xishoo weyso, ogow waxaad nagu samayso kalaan kugu samayhaynaa. Kuwa adiga kula dhashaa la keenayaa, kuwa dad ku xigaa la keenayaa, waa la isla dhooqaysanayaa, aaladaanan isla joognaa. Namayow Abgaalow, aan kala xishoonno, aan kala xishoonno. Haddii aad ka xishoo weysa gabadhaas, bal ogaada wixii berri maalin, berri ka maalin ka dhaco oo aaladan ka dhaco. Namayahow, yaan laysku caasin. Haa, aad baa loo wada dhooqaysanayaa, loona wada dhiiqoobayaa. Anigu intaasaan leeyahay. Ugaasow, ku soco. Wixii reerka dhexdiisa aan ka hadlaynaa. Annaga 20 qol
Haa, maya, reerka dhex
Maya, anaga waxaan
20 qol gabartaan ka furanta, wax la qaadan kara maaha.
Waxaas ayaga maanta taariikhday u gelaysaa kowdha deeqoo dhib ma lahan.
Maya, ayagay dhibay Macnaha ayagay dhibay qofka macnaha qalad sameeya.
Ayagay dhibaysaa.
Aniga taasaan dhihi lahay walaa.
Ayagay dhibaysaa. Taariikhdan ayagay u gelaysaa. Haa wallahi, ayagay dhibaysaa, ayagayna taariikhda u gelaysaa. Kuwa kale intii annaga noo ceshoontana waa arkeena, intii noo ceshoomi weysana kolley baal meel ugu qornay noqonaysaa. Kan kale aan rabo waxa waaye ogaasada haddaa gabadha adaa la sheekaysanaya baay. Waxaan macnaha gabadha dhibaatooyinkeeda haddeertaan waxyaabaha annaga aan ku xalin karno waa jeclaan lahay si gooni inaan isku wareysano oo aan gabadhan aan gacanta saarno waxa u qaban Haa, waxay u baahan tahay annaga aan siino.
May si gooni isu wareysaynaa. May WhatsApp ku wada hadlaynaa. Annaga hadda muhiimaddu waxay ahayd inaan iidi keenan rabay oon waxa waaye dadkeena dhex keeno oo ay ka hadasho inay tolkeena gadaal uga jirto oo ay waxa waaye ka codsato inay garab istaagaan oo ay maanta kadib warka hor yeelayso.
Yani
San aya iyadu WhatsApp ay igula ballantay oon ku wada hadalnaba oon u arkaba inay halkan intaasan daradhal ka tiraaho ayaan rabay. Saasaan idinkugu wacay, iyadiiya naga maqan. Aad baan u jeclaalahay inaan helno. Waa ku celcelinayaa gabadhan kale cuudan waraagista.
War waa idin salaamay. Waa idin salaamay, waa idin salaamay Daawuud wada same, ugaaska Roberta Calasow, boqortooyadana waa idin wada salaamay.
Waa kaa qaadaa soo dhow ugaasay.
Laga qaad.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta Deeqow, adoonan keenin waxa adigu iyo gabadha aad soo dhahdeen. Kolley waa dad adiga Waa
Maya, waxaan jeclay Ilyaso, waa sax. Aniga kaligay ma ahan, gabadha hooyadeera nala saaranoo joogto.
Maasha Allah, hooyadeed Farxiya.
Walaalaheera joogo Wada hadalnay. Waxay ku fiican tahay dagaal haddii la wada gelayo iyo dadaal intaba in laysla wada ogyahay ay ku fiican tahay, ma garat?
Farxiya
Aysan mara ka hooseyn, wax mara ka hoose maaha.
Horta ina adeer gaaliyo annaga minax u hay haddii aan nahay bilweyta Daa'uud wada same, tafraaruqyo badanaa jiraan. Waxa ay ku jiraanna waxay tahay isla xiriiri la'aanta, kala maqnaashada, kala habacsanaanta aan noo keenayso. Ugu horeyn horta waxaan leeyahay tolkeeyow, minaha dadkaa meeshaan joogaan nin walba nimuu la dhashay, dadku walaalo wada waay, mudulooda laysku wada yahay, laakiin xoolaha subaxdii way isla soofaan, habeenkiina neef waliba neefkii u dhalay oo hoosta ka galaa.
Marka warta wada shaqeyn ha la sameeyo oo ha las ogaado oo garbaha ha lasoo garab istaago ugu horeyn, oo lambara layska hayaa, ha laysla soo wada hadlo arrin meeshuu maraayo iyo wax weliba. Arrimaheena public keliya ma ahan in minaha securitykeena aan ku soo wada hadalno, muhiimadda aan saarano. Taas haddaa ka soo tagno, Deeqoo, warta gabadhii maasha Allah, alxamdulilah, warta dhibka soo gaaray anagoo dhan la soo wada gaaray. Gabadhana gabadheyna waaye. Qofkii ku dhahana micnaha dad xumo, qofkii ku dhaha dad laa waa la dhahaa. Gabadheyna haddii ay bila'aadan ay tahay, gafkanu Ilaahay baa uun micnaha u hay la xisaabtamaya. Qofka bila'aadanka maya, qof la xisaabtami kartaa ma jirto. Dadka qaarkood oo dhahaya magacaa nalaga dheelaya iyo heblowaa nalaga dheelaya, annaga waxaan haynaa qurun baan luuq ku haynaa, wax wasaq badan ee uus ahaan su aan luuq ku haynaa.
Ugaas ceeb waaye. Ugaas ceeb waaye, baasha kale.
Maya.
Baasha kale hore wad.
Maya, inaad wallahi wax ceeba ma sheegaayo, laakiini waxaan samaynaynaa, fiiri, waa yar muudii gala Roberto ebo. Waxaan samaynaynaa wax inaan banaanka soo dhigno ma rabno. Minaha dadku way wada dhasheen, qof walibana shakhsiyadeeday sumcadda u ilaashanaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxyaalo badan aan ogsoonnahay anaga kor aan u bili karnaa oo aan fadeexad wada ah, laakiin fadeexadda annaga uma dhalan. Magaceena wada sama ah, dad wada san ee boqortooye ah ee cuqdad iyo ciqdi aan ku soo korinaana. Marka waxaan leenahay gabadhaas gabadheyni waay. Qofka bila'aadankana micnaha maalin waddo way ka halaawdaa. Haddii ay qalad ay gasho iyo haddii ay sax ay ku hadasho intaba may kuu sheegi maayo, qof ab iyo aabba naga soo galo waayo. Maanta maxaa dhacay? Qaladaa dhacay. Qaladkaas muxuu ku dhacay? Wuxuu ku dhacayey qof keligeed iska socdo oo reerna aan lahayn, tolna aan lahayn, camalaaba laga dhigabo. Markaasaa dawacadii bannaanka ku cunaysaa. Marka waxaan leenahay gabadheyni annaga gabadhii walaasheen ay tahay, annagay naga dhalatay, annagay nala dhalatay. Wax alla wixii hore u soo dhacay oo dhan oo annaga naga dhacay, iyadana ka dhacay oo qalad ahay, annagaa sabab u ahayn, because annagaa soo xadhayso weynay, annagaa halkaas ku dayacnay. Haddaa annaga hoosta soo gasho lahayn oo walaalnimo iyo dadnimo aad tusi laheen iyo wanaaggeena aad tusi laheen, intaan in wax soo dhacay oo dhan ma dhici laheen. Hadda wixii hore oo dhan gadaal ugu soo laabo, gabadhii dhabarkayna ku jirtaa, Daa'uud wada samo waaye. Abgaalow, ma ismaqlaysaan? Abgaalow, waa la wada joogaa meeshaan. Reer aanan micnaha gabar u dhalan ma leh, reeraan micnaha wax u dhalan ma leh, qof xumo u dhalan ma leh. Annaga gabadhayna ma xumo. Shala toolena micnaha idinkaa naga baadiyey, idinkaana dulmigaa iyo hebelowgaas nagu dulwaday. Annagana Daa'uud sii jeed weynaana la dhahaa. Mar haddaa soo jeesano, runtaa ummadda u sheegnaa. Maantaba runtay taagan tahay. Waxaa idin leenahay gabadhaas qof alla qofkii qol ka soo furto oo waa falanqaynaynaa yaa dhaho ee gabadheenniyaa ku diganaynaa dhahaayo, idinkuna gabdho waa idinla dhasheen, reerna waa ka dhalateen. Meeshaa idinku maraysaan, waddada noo furtaan, taasaa tub noo noqonayso. Wabilaahi towfiiq. Gabadheennana waa cinaax u ahay. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, wax alla waxaa ku soo wada hadashaan oo go'aan aad noo soo qaaddo way noo qaadan yihiin. Hooyo macaan, adina waa ku salaamaynaa, hooyo.
Waa mahadsantahay. Ugaasada hal midaan raba inaan ku dhaho. Waxaan maqlay in gabadha oo caawa meel kale loo wado. Waxaa ku dhihi ilaa amar dambe baashaas noo jooji. Gabadheena annagaa ku filan, annagaa usoo istaagnay, annagaa wax alla iyo waxay rabtana siinayno. Gabadhaa noo celi abaya, haddii adiga alla hadli karto. Deeqo, adigana sidoo kale.
Igu hadlay. Waa ogaa, waa ogaa. Hay.
Deeqow.
Noo celi abaya.
Deeqo, waxaa soo qabaysaa Queen M, gabadhay ugu M, gabadhay ugu qorantaa soo qabo. Maryan Qaali waaye, Queen M.
Maxaa ugu qoran? Sug, sug, adaan kuu dhibaya, xelan kuu dhibaya.
Haye.
Ah, may soo qabto wixii soo qabasho badan. Xelan idin dhiibay, anaa idin wada dhiibay. Ah, wara xil kuma dhiibi karo. Maxay tahay adiga? Waa kaa xiran tahay.
Haddaan hore u hayay, ma inaad ileed iga dheh.
Maxaa ugu qoran? Ii sheeg.
Queen M aa ugu qoran, Queen M aa ugu qoran.
Queen M. Kistiga soo gal. Ha, Queen ay kistiga soo gal, ilaan dadka hoos lagama jiri karo.
Mariqaali, ubax flower soo tuuro, Mariqaali.
Flower soo tuuro. Gabadhii waa inaan waa raadayna, waa ku dadaalaynaa. Sug, in la garab taagan yahay, tolkeer caawinayo, waxay rabta la siinayo, meel kale aan la geyhayn. Ah, xoogga saaraynaa, sug.
Fasaxana ma bixi karaa?
Queen M, Queen M, hadda station u baahanahaba, station inaan helno inaad igala qayb qaadato waayaba.
WhatsAppka.
Ah.
WhatsAppka.
WhatsApp iyo meel
Wacaa hadda qadma ku jira laakiin.
Xoog saar, fiiri gabadha.
Ayo fasaxana ma
Tolkeeda u taagan waxay rabtaa.
Gooni xataa noogu keenta dhib malaan eebo muhiim in lagu wada hadlo muhiim maahan.
Haye.
Ugaasada nambarkeeda qaado.
Gabadha xoogga saar, xoogga saar.
Dhammaan.
Waa arkaysaa soo maaha?
Ugaasada adiga Nambar hadday ka hayso hal mar sii Deeqo.
Waa arkaysaa maamo, maamo, waa arkaysaa gabadha in tolkeer u istaagay oo garab istaagsan yahay oo heegan u yahay, haddii wax la sii hayo, haddii la difaacayo, intaba inay diyaar u yihiin. Waa aragtaa soo maaha?
Waa arkaa, waa mahadsantihiin. Idinkana inay inga dambeysanaa laga rabaa insha Allah.
Intaasaa lagaa rabaa. Gabadhi kaan reerkeera u kaan ha ka dambayso. Dadka kuwa u xigo maanta waa kuwaan oo aysan hurayn. Ha, kuwa maanta dadka u xigo waa kuwan aysan hurayn, walaalaheera sharafteera ku jirto. Maanta waxay diyaar u yihiin inay difaacaan, hadday wax rabto ay wax siiyaan, hadday no adiga waxay rabtay u baahan tahay diyaaray u yihiin. Waa maqlaysaa hogaamiyaha guud Roberta Calasow Ugaas Cali Xuseen, hogaamiyaha guud ayaa ku dhawaaqay.
Ma idinkana idinkana waa mahadsantihiin.
Daa'uud wax ka dambeeya haddii Roberto iyo Cali Xuseen ku dhawaaqaan, gadaashoora laga jiraayo male dabaadigoor ma dambeeyo waayo.
Idinkana waa mahadsantihiin. Aniga waa sii degaraba, idinkana waa mahadsantihiin. Khayr Allah in siiyo. Waxaa la yidhi hore waxaa loogu mamaa fariireydaada xumaataa lifilaqfilkaaga maarto.
Muhaa soo qabo, muhaa muhaa soo qabo.
Gabadhaas xunta deesanta waa gabadhiini. Waxay ahayd qofka bini'aadankan waa dhallinyarnima iska haysa, iyadan xumaan gooni ma laha. Qofkii qof dilna daduu leeyahay, waddan sharcigana way joogtaa in loo micnaha loo yar loo qabto, la garab istaagaan rabaa. Marka idinkana waa mahadsantihiin, anagana waa iska sii deganaa, anagana qadka ka wacay iyadan insha Allah in wada hadli doontiin.
Gabadha qadka ka wac.
Haya, haya aba.
Waxaa waaye keen haa.
Insha Allah. Haya.
Gabadhaas WhatsApp keen.
Khayr Allah.
U sheeg inay meel kale tegi karin, u sheeg tolkeer ay la tashato, u sheeg inay ka dambayso, u sheeg. Waa kaas, wasalaamu calaykum.
Ay, waa mahadsantihiin, asalaamu calaykum.
Insha Allah annaga waa la hadlayaa.
Maya, arrin fiican waaye.
Waa la hadlayaa.
Asalaamu calaykum. Ani hal daqiiqo ma hadli karaa?
Ah.
Waa hadli kartaa, iska herfaysa.
Haa, Deeqo abo, haddaa marka qolka kushiinta soo koraysay waa joogay hadhees gabadha sabadka deji. Qofka bini aadan waaye, asagana xumaanna kama ahayn. Shucuurtiisa kacsaneed. Adiga markaa kasoo degta anaa koray, ana warniyood gabadha sawirka deji, qolka dhaxir wuuna ii qabsoomay. Aniga halka mid aan igu darsana waxay tahay Abgaal horta waa Abgaal dhexdeen hadda yaan isku muuqanin, teen hanoo dambeysee gabadhan dhiiggeeda la daadiyey.
Isuma muuqano, ma isuma muuqano horta, isuma muuqano.
Ay u kaadi Gabadhan dhiiggeeda la daadiyey, ninkan banaanka wareegaya waa inaa horta isaga meel saarnaa. Ma fahantin adeer?
Waxaasoo dhan waxay noo suurtagelayaan. Iskarfaysow, waa mahadsan tahay. Gabadhan annagu Abgaal nooma muuqdo, annagu Abgaalan nahay, waana jecelnahay.
Waa sax.
Qofka xumaatana waa la xisaabtamayna, waa iska dhicinaynaa, ileen annagu dad meeshan lagu hayo ma nihin. Aaladan haddii la joogana waa wada joognaa, haddii awood naqatana loo kagama awood badno, hadday af naqatana loo kagama af badno, hadday wanaag naqatana loo kagama wanaag badno. Gabadhaas rag Abgaalaa soo caawiyo aan buga mahad celaa, Cabdullaahi Yar kamid yaho, Amoora kamid yaho, Abgaala. Waxaan diidayaa in maanta ninkaasna waa arkaysay, qaar kalaa jiro. Waxaan diidayaa anigu, waxaan rabaa in laysku duubmo maanta. Haddaan unka isku duuban gabadhaya anugu raadino waxa ka hadlaysan iyo dhibaatadeeda u istaagno, way noo qabsoomaysaa. Ciddii maanta kasoo horjeedoon rabina oo tolka ah waxa ka xageeyo annaga waxa waaye aaladan isla joogna, annaga kula xisaabtamayno. Wixii maanta ka xageeyo Abgaal annagaaba la xisaabtamayno, kaba barbaryi mayno, kaba tog ka togtoogi mayno sida dadkan.
Ma taas waa ka wada hadlaynaa inaad u kaadi.
Dadkan tolkaanya dadkan Tolkaanya annagu afkayo ma qabto.
Deeqo, Taas taas
Ayaguna waxaan rabnaa inay naga xishoodaan. Cidda nagu garab istaagayso nala midana niyo waa soo dhaweynayna, waan uga mahad celaynaa, ileen dad isla wada dhashaan nahay.
Taas waa sax oo in adeer taas gooni aan wada hadli doonaa hadduu Alla idma, laakiin tan hadda taagan Soomaali waxay ku mahmaadaa geesalo aad kuleelka lagu goyaa. Gabadhan dhiiggeeda intuu qoyan yahay gabadhan waxaa loo qabto ninkaas inuu asagana dhadhamiyaa xanuunka gabadha ay leedahay, ma fahamtid?
Nacam.
Ah, ninkan banaanka hadda ku bobooteenaya waa in sharciga lala tiigsadaa. Meeshay joogto waa waddan sharciyeysan. Anu waxaan dhihi wixii meesha joogo anagana waxaan ku tar karna aan ku tarno.
Maya.
Ninkaas sharciga waa in lala tiigsadaa. Gabadha hadda waxay dareemaysaa inay garab haysanin.
Scarfaysow, arrintaasoo kale ina aniga ifarta maaha. Anigu waxaan u heeganaha waaye, adiguna waxaa la rabaa inaad heegan u noqoto. Gabadha waa ina adeertaa, anna waa ina adeertay. Gabar Abgaal
Har iyo habeen diyaara oo leeyahay, har iyo habeen diyaara oo leeyahay.
Cid kaa xigta ma laha, ma garat?
Waan taaganayna adeer.
Ma maqlaysaa? Marka aan wada istaagno, wixii wanaagana waxa waaye hanaga dhexeeyaano.
Insha Allah, bro.
Ima qalanto aniga inaan gabar maanta waxa waaye ku xumeeyo tolkaya inta Haddii xintana weliga iyo arka anoo gabar halkan ku falaqayhaya cimri noolaha iyo ark miidiyahan in muddaan ku jiraa ilaa weli iyo arkay anoo iyo qol soo furtay amba muuqaalo xataa ka sameeyahaya gabar Abgaal yay ahaan hadday doonto. Gabar waa iska maskiin, xumaanta laguma dhiirigeliyo, lama sii xumeeyo, waa ku fogaanaysaa, lamana fogeeyo, waa loo heliyaa.
Deeqow. Deeqow, midaaba kuu sheegayaa in adeer gacaliyo aniga hadda anuu fiyow lixaadeeda taam tahay, haddii ay intaanan qofood ay dhahaan waa waalan tahay, waa waalan tahay, waa waalan tahay, hadday dhahaan soo maskaxdayda laf ahaanteeda shoogaa gelaayo oo qof intaanan qofood maxay kuu leedahay? Marka gabadha beelaha dhignay, annagoo Daawuud wada samaa, annagoo Wacbuudha Abgaala, annagoo Abgaal isamaana, annagoo Mudulooda, annagoo Hiraaba, annagoo Hawiyaa, intaba beelahaan dhignay. Waxaan idin leeyahay marka dadka ku soo horkacaayo ee gabadha duurka inuu sii geliya raadinayo, waxaa idiin sheegaynaa, adeer macaan, haddii aad xishoo weysaan laydinkama xishoonaayo. Qof welibana qabiil in laga caayo waxay ka neceb tahay shakhsi ahaan in loo caayo. Dadka meelaha laga taabtaa naqaana annaga, wallaahi oo bilaahi tallaahi, oda waa hore dhintay iyo reer dhan ma caynaayo. Qofka shakhsiyadeedaa kabta la marsiinayaa, xanuunka iyada waddo mid lamidaa la gaarsiinayaa. Haddaa idiin sheegaynaa, haddaa idiin sheegaynaa, taas ogaada. Ha la kala xishoodo, xishoodkaa dad lagu yahay. Haddii aan la xishooyin ma tahay dharkaa laysla wada dhiganayaae. Qofkii adkaado.
Arrintaas waa isku fahanay, waasan uga gudbaynaa. Arrintaas waa isku fahanay, waasan uga gudbaynaa. Ciddii waxa waaye ee qaadato warkanya waa wanaagsantahay, waa soo dhaweynaa. Ciddii qaado weysana howlaayan kale iska gelaynaa, waa sheekaysaynaa. Marka soo dhawaada, aan howlaayin kale hore ogolno.
May war dhamaado waaye.
Ah.
Haa.
Maya ebo, Cali, muhiim waxaa marka hore gabadheen inaan gacanta ku qabsano, gabadha gacanta ku qabsano kadib maaragta gabadheen arrinta horta dhibka noo yaala haddii aan dhaqano oo dhibkan
Ugaasada, ugaasada mii maqlay?
Ah, ugaasaday, ugaasaday, ha.
Ugaasada ma joogtaa?
Ugaasaday nolosha, ugaasada naftigeeda waxaa la yidhi fuustaa lagu riixa.
Ugaasada way maqan tahay miya? Wax fusta leeraa ma jiraan.
Ya, ugaasada lajan waay, laakiin waa dagaalamaysaa.
Okay, waa soo naqanaya, hor u socda, way maqan tahay.
Ah, mooha ku soco.
Firi Cali, oo arrinta 10 arrin inaan isku furno ma aha moogta. Hadda dhibaa noo yaalo, gabadha dhibkeeda noo yaalo, dhibka gabadha kow inaan xalisano.
Wallah gabartu waa dilanta niyo, waa ka naxa, waa ka naxa.
Ha ii keena deeqo ama qol soo furanayo meelahan ka nacnacinaya iska nacnaciyo. Muhiimadda waxay tahay gabadheena dhibka gaaray, ama sharci ha ahaato ama shanta ha ahaato, in loo doono. Niyo wiilal badana u heegan ah. Muhiimadda wiilashu waxay leeyihiin, war niyaho gabadhi hadda garab istaagno, walaa xalay ugu dambeysay, saaka ugu dambeysay la hadlay, waxay taagan yihiin haddaan gabadha garab istaagno oo gabadha u tagno, niyaho gabadhan qofka aragto waa seertay noola dhaqmaysa. Haddee rabta annaga ninkii inta waxaa rabna ka samaysano ee ninkii ku naqanaysaa, ninka waxba nalama ah, waxaa rabna ka samaysan karnaaye, ayadii iyo mas-uuliyaddeedii yaa qaadaya taagan yihiin.
Arrintaas waa laga wada hadlay.
Tolkeeda ka dambayso inay tahay mas-aal rabaa ma fahamtid? Gabadha tolkeyga ka dambeeya haddii tiro wax waa loo qabanaa, ama ninka shanta loogu celisho ama sharciga loogu celishay, wax waa loo qabanaa. 12,000 oo wiilalo waxaa degan qaraabada oo kaligood meesha degan.
Madaxweyne. Madaxweyne, gabadha gacantaaday ku jirtaa, annaga gacantayna ku jirtaa, minaa nagamana weyno. Haddaba minaa waxuu hayay deeqaa la soo hadlay, shakhsiyadeeda intaynu imaanaysaa, reerkaygaana ku dhex jiro ay dhahday, dhabarkoodaa taaganahay. Marka waxaan leenahay annaga boogaha noo yaala warta annaga wax gooni noogu yaala waa waxaan babliga ka sheeganayna ma ahan. Haddii aan daawo uga dhiga lahayn sharci iyo haddii aan uga dhiga lahayn shanta aan uga dhiga lahayn boogaheena, horta meeshaan annaga kuma faaqidayna taas. Inta wax loo soo furo waxay tahay fariimo loo gudbinayo dadyowgan kaleente ee reerkan magacan wada samaa gabadhooda ku soo wada xadgudbaya ee gabadha beelaha u maleeya inaysan reer ka dhalan ee aan la ogeyn u maleeyo. Fariimahooda keliya halkan loo soo furay. Intaa fariimahan way qaateen, wayna maqlayaan. Kii wax ku qaadan kara ha ku qaato, kaa aan wax ku qaadan karin soo maahan. Adeer macaan, meeshan waa teleefon TikTokaa la dhahaa, intaa ka sheegta in ka xumaa laga sheegi karaa. Annaga wanaagga haddii la dhahana waa idinka badannahay, haddii xumaan ay noqotone haddaba waxnaha waa la ogsoon yahay. Niyow dadkan reerkan waxaa la dhahaa wada samana waa la dhahaa, haddii la rabane wada xoog, wada xoogna waa la dhihi karaa. Afku xooglana meeshaan wax naguma dhihi karo, meeshaan annagaa ka talinaba erayga annaga dhahno xanuunkuu leeyahay. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, 100 100 qofood, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meeshaan joogta intaa aniga dhaho inaysan dhihi karin, wallahi inta iyagana neefsanayo.
Intaasaa idiin sheegaynaa, adeer macaan, fariimahan qaata. Annaga gabadheena saa wadii saabkay noo
Maya, niyo horta qof xun horta waa runtaa, anigu qologaaran hadda fariino dirayno male. Qof xumuna qabiil ma matelo, laakiin qofka naga xishoohi waayo, annagu hadda qabiil Abgaaloon la dagaashano ma jiro, qabiil Abgaaloon waxaa waaye xumaan nagala dhexayso ma jiro, iyo dad wada walaalahaan nahay.